We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaada. Aadna ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey, adoo goobtaada waxbarashada joogo, gurigaaga adoo joogo, adoo goobtaada ganacsi joogo. Haddii aad gambaleelka furato, waxaa hubaalaa inaad noqon doonto qofka ugu horeeya ee daawada fiideoda aan soo dhigo. Fideogana like saar, muhiim u tahay channelka inaad like saarto. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo hadalheyntii maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ugu saameynta badneed ee ahayd in Daahir Calasow uu heesihii Sharmaboy uu ka saaray hawada. Tan iyo markaas Daahir warbixin sax ah ma uusan ka dhiibin sababta uu hawada ugu saaray heesaha Sharmaboy, laakiin hadda Daahir ayaa hadlay. Wuxuu yiri iyo wuxuu dhahayba waxaa rabaa inaan idinla wadaago, idinkana aad dhegaysataan. Daahir wuxuu sheegay.
Waan soo koobayaa, aan warkayga ma badnaa. Sharma Boy speed buu ku kacay. Wax dhiba ma jira, speedkaa la dhimaa bes.
Waa ujeediin, Daahir wuxuu leeyahay Sharma speed uu ku kacay oo macnaha xabaaro sare ah, dhib ma jiruu yiri, diyaaradiisa xoogaa yar speedkaa laga dhimaa. Okay, haye Daahirow, soo daa.
Waa adiga muddo aan fogeyn markii uu ila soo xiriiray Xasan Toobni la yidhaahdo oo youtubera oo Facebookera oo taqaanaan. Waa muddo aan fogeyn, adigu 2 sano ma dhamaan ila tahay, markuu ila soo xiriirin lahaa Kaskey Production oo youtubera. Waa xilligaas xilligii layla heshiiyey wiilka la yidhaahdo Sharma Boy.
Macnaha waxaa la soo xiriiray Xasan Toob Kaskey Production, waxayna ula soo xiriireen Daahir Calasow si Sharma Boy markaas ay u garab qabto, maadaama uu Sharma Boy markaasi haysanin garab, irida badanna laga soo xirtay sida Astaan TV oo kale. Waa og tahay Soomaalida markii aysan ku aqoonin way dhib badan tahay si aad kor uga soo kacdo. Marka sidaa darteed Daahir Calasowna waa qof inta badan fanaaniin badan soo saaray, sida Dayax Dalnuurshe, Khadarkeeyow, Qaaliladan, Sacdiye Siman. Waa ninka heesihiisii inta badan qaaday. Heesihii Daahir Calasow ayaa inta badan waxaa qaaday fanaaniinta ah hadda idin soo sheegay. Daahir Calasow waa abwaan, ha ku sirmina, waa nin heesaha sameeya oo heeso badan oo fanaaniin Soomaaliyeed ay qaadeen ayaa waxaa iskale Daahir Calasow. Daahir Calasow legend, haya.
Waxaa kaloo la ii soo diray video uu ku garaacay qaar lahaa siiyey ninkaas sheekha noqday ee Maxamed BK. Xasan Toob iyo Kaskii waxay iga codsadeen ninkaa inaan garab qabto. Waan garab qabtay.
Waxaa la iisoo diray oo yidhi hees uu BK uu karbaashaa. Waxay ahayd markuu BK uu dhihi jiray "Hargeysa iga badan, Xamar ha iska maqnaato, reer Hargeysa dhan oo min ku shilin ha ii aruuriya, macna min $1 ii aruuriyo ayaan taajir ku ahay." Markaas Sharma Boy hees yar oo karbaash wuxuu ku tuuray BK. Heestiyaa macnaha loo soo diray Daahir Calasow, macnaha si Daahir Calasow qofkan talentigiisa uu u arko uuna garab qabto. Marka Daahir Calasow wuxuu dhahay waana garab qabtay. Haye.
Wuxuu yidhi, "Abti, inaan rapper noqdaan rabaa, iga saacid waxyaabaha qaar." Wixii oo dhan wada sheegi mayo, laakiin heeso ayaa siiyey ilaa toddoba ah aan u sameeyey, ilaa toddoba heesood. Waxaa ka mid a Dheela Dheela, waxaa ka mid a Shahaadada Micno Ma Leh, waxaa ka mid a heesta leh Somaliland Muuse Bixi May Xirin. Naaxiyad erayo kulli waa u qoray, waa siiyey.
Kiciyey mise ma u kala kicin? Waa u kala kiciyey.
Waa ujeediin, micnaha waxyaalo badan aan ka caawiyuu yiri, heesana waa siiyey. Dheesha ciyaarta dheela haddii aa maqashay Daara Calisow anaa lahu dhahooyaa. Waddanka shaqa male ha loo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebka shilin male ha loo buuxsho, shahaadada macna ma lehe ha shaqayso. Daar wuxuu leeyahay anigaa iskale. Haye, midda kale, halow mudane Muuse Biixi, inaad i xireen ma ii saxiixi, yaa magaalada meel iga seexi, askartan iga leexi, magaalada meel iga seexi, shoogeena ii nuuri. Daari Calisow anaa lahuu leeyahay. Waa saddex hees oo saameyn badan ku yeelatay baraha bulshada. Haddii saddexdaas hees uu Daari Calisowba sameeyey, Daari Calisow sulutan kuu saaray. Saddexdaas hees ba haddaa adi samaysay oo waddanka shaqa malena adi leedahay oo dheesha ciyaarta dheelana adiga leedahay oo xaqiiq tahay oo aad leedahay halow mudane Muuse Biixi, inaad ixiriin ma ii saxiixi, askartaan iga leexi, magaalada meel iga seexi, yaa shoogeygana ii buuxi, shacabkana saas ii yeel. Heestaaba haddaa Daari Calisow aa qaaday, laban kuu saaray, weliba labo laban kuu saaray haddaa heestaas adiga leedahay. Waa ujeediin, Daari Calisow wuxuu taagan yahay toddoba hees ayaan siiyey Sharma, waana u kala kiciyey magaalada. Haye.
Weliba intaa uguma harnay heestii shahaadadu micnimo markay soo baxday ee ciyaal TikTok iyo ciyaal social media oo dhan ay wada qaateen, wasiirkii waxbarashadana waa lala kulansiiyey, kan kaloo mas-uulina waa lala kulansiiyey. Odaga mustaqbalkiisu wuxuu kusoo koobay xashiish.
Micnaha wuxuu ku yiri heesta shahaadada macnimada markay kala kacday oo social media qabsatay oo TikToka ay kala kicisay, intaa uguma aan harin garabsiintii waxaan u sameeyey uu yiri munaasabad weyn oo aan kula kulansiiyey oo aan ka shaqeeyey aniga, wasiirka waxbarashada markaa u ahaa Goodax Bare iyo mas-uuliyiin kale ayaan baray oo aan tusiyey. Laakiin ninkii heerkaas aan gaarsiiyo islahaa cunugan wuxuu noqon doonaa nin wanaagsan, wuxuu bilaabay inuu iska cabo. Micnaa haye, Daayar ku soco.
Xasan Taba been soo wuxuu yiri wiilka balaayadu siduu cabayaa, telefoon lagala xiriirna ma leh, markastana telefonkii ka qortaa qoraalada kaskii la soo xiriirsto kale lacagan sii, waxaan dhahay telefoon u gado. Inta aan waxay ga tahay, waxaan jeclahay dhallinyaradu inuu balwadaha kaga haro, inuu reer yeesho, inuu mustaqbal wanaagsan yeesho. Inta unba u dagaalamaya. Sheekada ka Sharma Boy hal xigmadan kusoo dhex qaadanaya.
Micnaha oo ujeedin, macnaha Xasan Toob ay soo wacay yiri ninkii balaayadii siduu uu caboyaa wadhaay kaskii sidoo kale meel lagala xiriirayo male, lacagan sii telefoon aa loo gadaan dhahay. Intaa dhan waxaan u leeyahay uu yiri ama aan u sameynayay in qofka dhalinyarada ah uu noqdo qof wanaagsan oo bulshadiisa dhinac ka raaca oo wuxu uu ku jiro ee balwadda iyo waxaasna uu isaga haro. Marka sidaa darteeda waxaas dhan u sameeyey. Marka xigmad yar ayaan soo qaadanaa uu leeyahay. Xigmadda uu soo qaadan Daayar bal aan isla aragno.
Oday baa maalin wuxuu arkay dabaqalooc biyo kusii dhacay oo biyo ku dhacay oo biyo uu soo qabo maago soo qabto maago. Dabaqalooc waa taqaanaa, dhag uu siiyey. Odaygu waa xanuunsaday, haah. Haddana mar labaad uu celiyey, dhag uu siiyey. Odaygu waa xanuunsaday, haah. Wiil xagga fadhiya kor waanta adeer waxaa qabanayso dabaqalooc waay, wuu ku cunaa, wuu kugu dhifanaa mar kasto. Odaygu ma dhegeysan, wuu ceshay saddexaad, qac uu ku dhiftay. Odaygu waa xanuunsaday hortiisa. Mar afraad uu gacanta geliy, waa soo qabay, biyuhu kasoo badbaadiy dabaqalooc, banaanka soo dhigay. Dabaqalooc banaanka soo dhigay. Odayga le kusoo adna kusoo ordano inuu cuno. Odaygu waa istaaga, ku joogsada le se afar jeer oo hore adagna soo joociyey oo soo badbaadiyey, wuu ku joogsada, saas uma joojiyey. Adeer dhahdaa diliis maanta oo dhan maxaa maanta oo dhan oo inta ku cunaya aawo saris biyo u dhex dhimanahay? Wuxuu dhahay ani kuma qasbin dabeecadda dabaqalooc ana yeesho. Dabaqaloocoo dhahay Dabeecaddiisa waa inuu wax cunaa. Anigana wuxuu dhahaa waa in aan badbaadiyaa. Haddiise uu ayagukan keeno, waa inaan ku joogsadaa dabeecadeyda. Ha, saddex afar jeer uu jugayo dhahay, marka dambe waa ku joogsanaa u dhahay. Ha, laakiin hadda ma dilno dhahay, kor uga qaada lugta ujidaa dhahaa, waa waabinaa leedhaha bis, hadda ma dilno dhahay, weli waa bisla ku jiraa odayga.
Waa xikmad culus oo usoo qaada Daahir Calasow. Macnaha weli Sharma Boy waa xawaaye mala dilin, waa lagu taagan yahay. Marka Daahir Calasow waa horta xaqiiqda waa qof markii lalama caamiltamayo waa qof wanaagsan, sida xogta aan ku helay aan baaray in teetalkiisii dambe. Daahir nin xun maahana la ii sheegay. Wuxuu caawiyaa qofka markuu waxasi ka yihiin xitaa oo u dan sheegto wuu caawiyaa. Daahirna waa dadka ugu horreeya social mediaha soo galay oo waqti badan ayuu ku jiraa. Dad badan inuu caawiyeyna waa markhaati madoonto. Heese badanna uu u sameeyey fanaaniin badan. Haddana waa ujeedin Sharma hadduu saddexdaas hees u sameeyey, waa u kala kiciyey magaalada. Marka hadda weli waan waana socoto, YouTube-kiina sidii hawada ugu maqan yahay oo lama soo celinin. Marka Daahir ninkaa weli waa uu kaa yar yahay 100%. Waa tusida tabartiisa, iska sii daa, iska sii daa Daahir. Video intaanu kusoo gabagan tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.